Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo qaybtan idinkula wadaagi doono haddii Allah awoodda loo qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisad cusub oo ka dhex qarxday maamulada deriska ah ee Puntland iyo Galmudug, ka gadaal markii madaxweynaha Puntland maanta uu safar ku tegay deegaanka Dhinooda, halkaasi oo Galmudug horay ay maamul ugu soo magacaawday, iyo arrintan oo ay ka dhalatay falcelin aada u kulul. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo qadaro. Siciid Deni iyo safaradiisa uu ku marayo qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug oo hadda isu bedelay xiisad labada maamul ee deriska ah iyo falcelin kulul oo ka dhalatay, sidee ayay Galmudug arrintan uga falcelisay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ehelada dadkii lagu xasuuqay duqeyntii ka dhacday gobolka Nugaal, isla markaasina lagu eedeeyey in Turkigu uu ka dambeeyey, oo markii ugu horreysay afka furtay, isla markaasina duqeyntii Turkiga si adag kaga hadlay. Waxaa idinla wadaagi doonaa qaar ka mid a ehelada oo dalab culus diray, isla markaasina xaaladda duqeynta iyo siday wax u dhaceen faahfaahin ka bixiyey, xilli gelinkii dambe ee shalay lagu aasay qeybo ka mid a deegaanka Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland dadkii halkaasi ku geeriyooday. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda loo qadaro. Maxaa ka soo baxay kulankii habeennimadii xalay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Ma dhaba in xilka laga qaadayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ka gadaal markii uu qaatay go-aan wadnaha jaray Villa Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah waan idiin qaranayo, oo ay ka mid yihiin dhacdooyin la xiriira madhaba in Puntland ay ka dambeysay in Badhan loo diido in lagu aaso Allah u naxariistay aabbaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaanu kusoo qaadi doonaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii Allah wadda loo qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtay wax dhisaysa nagu dheeb qaybta hoose faalada dadweynaha. Waa tahay daawadayaal, aan ku bilowno wararkeena. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xiisad siyaasadeed oo cusub ay ka dhex qarxday maamulada deriska ah ee Puntland iyo Galmudug, kadib markii madaxweynaha Puntland oo ku guda jiro soo gabagabeynta socdaalka uu ku marayo qaar ka mid a deegaanada gobolka Mudug, islamarkaasina ay bariga gobolka Mudug ka mid tahay, uu tegay deegaano deegaan ahaan dhowr jeer maamulka Galmudug ay usoo magacaawday mas-uuliyiin oo lagu tiriyo inay tahay gobolka Mudug qeybta ay Galmudug ka maamusho. Haddaba deegaanadaasi waxaa ka mid ah deegaanka Dhinooda oo maanta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni si maamuus maamuus dhaaftay loogu soo dhaweeyey, taasi oo mar kale abuurtay xiisad cusub oo labada maamul ee deriska ah, iyada oo arrintan ay si weyn ay kaga hadleen siyaasiyiinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo durayo safarka Siciid Deni ee Dhinooda, oo ay u arkaan in mar kale uu soo cusboonaysiin karo xiisada gobolka Mudug ee labada maamul ee deriska ah ay muddo isku hayeenba. Haddaba inkastoo arrimaha la xiriira xiisada gobolka xal laga gaaray, haddana dhacdada safarka Siciid Deni ee Dhinooda iyo deegaanada kale ee bariga gobolka Mudug uu ku tegay ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo soo cusboonaysiinaya xiisada, sida ay qaar badan oo dadka deegaanka ay ku doodayaan. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeedo ayaa warbaahinta bulshada waxay ku dureen safarka Siciid Deni uu ku tegay Dhinooda, iyagoo sheegayo in uu Deni uu doonayo mar kale xiisada gobolka Mudug inuu dib usoo rogaal celiyo, inkastoo uusan jirin war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo lagu durayo safarka Siciid Deni ee deegaankaasi. Haddana tallaabada Deni ee tigista Dhinooda ayaa loo arkaa inay tahay xiisad cusub. Dhinooda maamul ahaan waxay hoos tagtaa maamulka Galmudug oo horay markaasi magacaabista maamulka deegaanka lahaa. Haddana Puntland sidoo kale waxa ay aaminsan tahay inay qeyb ay ka tahay gobolka Mudug, qeybta iyadu ay xukunto, iyada oo arrintaanina loo arki karayo isqabqabsi dhinaca deegaanka iyo maamulka ee gobolka Mudug oo dib usoo rogaal celin karo, iyadoo sababtuna ay tahay socdaalka Deni ee deegaankaasi. Haddaba madaxweynaha Puntland maanta halkaasuu tegey, inkastoo khudbaduu jeediye aan rabay inaan qeybta dambe idinkula wadaago, laakiin aan kusii soconno wararka kale ee la xiriira Puntland. Dhinaca iyo Godob Jiiraan waxaan ogeyn in duqeymo horaan ay ka dhaceen gobolka Nugaal, deegaano hoostaga Godob Jiiraan. Duqeymahaasi waxaa lagu dilay dad shacab ah, iyada oo shalay lagu aasay Godob Jiiraan qiyaastii dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10 ruux. Dadkaasi waxay ku geeriyoodeen duqeyn ka dhacday Jiifle oo ka tirsan gobolka Nugaal, iyada oo lagu eedeynayo in duqeymahaasi ay ka dambeysay dowladda Turkiga. Haddaba inkastoo ilaa iyo waktiga ay duqeyntu dhacday iyo marka la fiiriyo xilliga kani aanay jirin ehelada dadka la duqeeyey inay xog ka bixiyeen qaabka duqeynta u dhacday iyo dadka ku geeriyooday. Laakiin markii ugu horreysay ayaa mid ka mid a ehelada dadkii lagu xasuuqay duqeyntii ka dhacday gobolka Nugaal, gaar ahaan deegaanka Jiifle, uu warbaahinta la hadlay, isaga oo faahfaahin ka bixiyey qaabka duqeyntu ay u dhacday. Haddaba waa kan mid ka mid a ehelada dadka lagu xasuuqay duqeyntii dhacday, isagoo ka hadlayo aaswadareedkii loo sameeyey 10 ruux oo deegaanka Jiifle lagu xasuuqay oo ay duqeynta ama gantaalkii lagu dhuftay Turkiga uu iska fogeeyey, Turkigana uu sheegay inuusan waxba ka ogeen. Laakiin aan idinla wadaago muuqaalka mid ka mid a ehelka oo arrintaasi ka hadlayay iyo siday wax u dhaceen, isaga oo faahfaahin ka bixinaya xaqiiqada dhabta ah ee duqeynta iyo in ay jiraan wararka la xiriira dadka la duqeeyey inay burcadbadeed ahaayeen iyo inay dad rayid ahaayeen. Bal ila daawo muuqaalkan. Waxaana noo soo socda warbixino kale oo xiisan oo ay ka mid yihiin Puntland oo eedeen waaliya loo jeedinayo oo ah in meydka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee u diiday Badhan. Laakiin muuqaalkan bal aan idinla wadaago.
20-kii bisha Agost baan leeyahay baa deegaanka Jiifle oo u dhow degmada Godob Jiraan, 27 kilomitr u jira, baa waxaa ka dhacay duqeyn. Meeshaasna waxa lagu laayay dad kalluumaysato u badan oo ilaa 9 dhalinyaro ah gaaraya.
Goormaad ogaateen marka walaalka aynu ka mid yahay dadkii halkaasi lagu duqeeyey?
Walaal waxaa ku jiray walaalkay ha ah, waa sidaa sheegtay, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii la dhimatay oo meeshaa lagu dilayba. Aniga 5-tii kharibnimo baa xogtiisu isoo gaadhay inuu ninkaasi meesha uu ku dhintay, duqeyntaas uu ku dhintay, magaratay.
Bal waxaad iga warantaa, Cabdirashiid, nolosha walaalka iyo wixii uu qaban jiray.
Walaalkii inta badan waxa uu qaban jiray oo baddu ka shaqaysan jiray, dadka badda divingka la yidhaahdo oo quusayaasha ah buu ka mid ahaa, dadka deegaanka buu ka mid ahaa, dadka aaragoosta iyo kalluunka iyo waxyaabaha noocaasa ka shaqaysta buu ahaa. Raggaas 20 jirka ah buuna ahaa. Inta badan noloshiisa baddaasu ka shaqaysan jiray oo ka xamaalan jiray.
Waa gartay. Halkee ku ogeydeen marka maalinta ay duqeyntu dhacaysay?
Wala aniga laba jeer baan la hadlay markii igu wardambeysay. 1-dii duhurnimo waqtiga Soomaaliya wuu ila hadlay. Meeshaasaan joogaa buu ugu yiri, waxaan rabaa buu inaan aado meesha la odhan jiray Jiifle. Waa weydiiyey, waxaan ku yidhi ayaa kula jooga? Wuxuu igu yidhi aniga iyo 7 nin oo kale baan nahay, 8 nin oo kale oo gargoor waxa la yidhaahdo baanu ka shaqaynanaa oo meeshaasaanu joognaa. Dabeedna waxaan rabnaa buu inaan aado, aniga keligey baa aadaya buu yidhi meesha la odhan jiray Dhinowda, meesha la odhan jiray Jiifle, halkaasaana aadayaa buu yidhi. Casarkii buu soo wacay, 4-tii 3:40 buu soo wacay. Markii ugu dambeysay anoo salaada casar ka soo baxay buu ila hadlay. Wuxuu yidhi mar dhow baan tegaya haddii lahaydno, anigii hebel baan israacayna. Ninka wuu ii sheegay weliba, waa nimaan garanayo, Dhimbil la yidhaahdo ninkaasi, kole dadkaasu ku jiraa, Ilaahay ha u naxariisto, samriya imaanna Allahna ka siiyo.
Innaba ma ku ogeydeen falal sharciga lid ku ah oo uu qaban jiray?
Wallaahi may, wax falalo oo dee burcadbadeeda uu ninkaas ka shaqayn jiray haba yaraatee ninkaas anigu kuma ogeyn. Nin waxaa galana ma ahayn, nin shaqa ku lehna ma ahayn, oo dad nin aan ku tuhmi kara dee waxaasoo dhan ma ahayn. Rabadaankii oo dhan annagoo nala joogay, Garow joogay, 3 bilood baa kanala joogay. Anu waxaan umalinayaa adugu hadeer 2 bilood ka hor baa ninkaasi suukaya dambeysay inaan wejigayaga uu is arko.
Hagaag, sidee markaa geeridiisu u saamaysay xaaskiisii, carruurtiisii iyo ehelka intiisa kale?
Wallaahi si weyn bay noo saamaysay geeridiisu. Waalidkiina si fiican bay u saamaysa arrintaas, isaga iyo carruurtiisa. 4 ciyaal uu ka tegey, 3 wiil iyo gabar buu ninkaasi ka tegey.
Waa taa daawadayaal, aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa maanta laga dejiyey meydka Allah u naxariistee aabbaha dhalay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyada oo maanta halkaasi siduu qorshuhu yahay lagu aasayo. Maamulka Puntland ayaa loo jeedinayaa eedeemo kala duwan oo la xiriira in uu diiday in meydka aabbaha dhalay Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya in halkaasi la geeyo, iyada oo meydkiisa maanta laga dejiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garoonka diyaaradaha ee caasimadda Waqooyi Bari waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo maamulka Waqooyi Bari ka tirsan, xubnaha waday meydka Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, iyada oo intaasi kadibna meydka salaada janaasada lagula dukaday garoonka diyaaradaha ee Waqooyi Bari. Haddaba nabadoon Yuusuf Jibriil Garaad Cawal oo ka mid ah cuqaasha reer Sanaag waxaa markii dambe lagu qasbanaaday ayaa la leeyahay In la qorsheeyo sidii loogu aasi lahaa magaalada Laascaanood. Xogaha ayaa qaar ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu hor istaagay in aabbaha madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari lagu aaso degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Haddaba dad badan oo ka falceliyey arrintan ayaa muujiyey siday uga xun yihiin xurmadarida uu maamulka Deni uu ku sameeyey marxuumka iyo qoyskiisa. Sidoo kaleetana bulshada uu ka soo jeedo ayaa laga sheegay in markaasi uu ka qaaday go-aanka ay ka gaari lahaayeen in dhulkooda lagu aaso qof iyaga ka mid ah, weliba mudan ama ka mida mudanka bulshada halkaasi, oo taasi beddelkeedana go-aan laga soo saaray oo meel kale lagu aasay. Ma jirto caddeyn rasmi ah oo aan inagu u helno xogaha iyo eedaha loo jeedinayo madaxweynaha Puntland iyo xukunkiisa, laakiin u qaado warbixintan waa eed loo jeedinayo madaxweyne Deni. Dadka eedda jeedinaya ayaa ku eedeynaya in uu siyaasadeeyey aaska nabadoon Yuusuf Jibriil Garaad Cawl, iyada oo la sheegayo in aabaha madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ugu dambeyntii diidmadii Deni lagu qasbanaaday in lagu aaso caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Marka eedahaasi ayaa jiro. Waxaan ognahay gobolka Sanaag tan iyo markii uu Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu la goostay oo Waqooyi Bari uu la galay, madaxweyne ku-xigeenna uu ku qaatay, in ay ka taagneyd xiisad, iyada oo xiisadda Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Barina ay salka ku hayso tallaabada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu qaaday. Odayaal, eedahan waa eedo loo jeedinayo niraada madaxweynaha Puntland oo la xidhiidhay inuu hor istaagay aabbaha madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Eedahaas ayaa lagu eedeynayaa in ay salka ku hayaan arrimahaas, ayaana leeyahay salka ayay ku hayaan xiisadda Puntland iyo Waqooyi Bari oo gobolka Sanaag oo Puntland ka mid ah, isla markaasina uu la cararay Cabdirashiid Jibriil in ay Badhan maalmo ay xiisadii ay ka taagnaayeen. Tanina dhacdooyinkaasi iyo isheesiga shaksiga ee Deni iyo Cabdirashiid ka dhexeeya ayay xoguhu qaar ay leeyihiin inay salka ku hayso. Marka abwaanka hadda waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, hore waxa uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, siyaasi si weyn looga ixtiraamo Puntland ayuu ahaa, laakiin Deni oo ay isqoomeen waxay sababtay in uu Waqooyi Bari uu aado. Waqooyi Bari uu aadana waxay sababtay in ugu dambeyntii meydka aabihii isaga oo Sanaag kasoo jeeda Badhan loo diiday in lagu aaso. Marka xogahaasi aragtida la xidhiidha hoos ayaa noogu reebi kartaa. Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah. Kulankan wuxuu udhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihiisa Nisamaha Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu eegayay go-aanka laga gaarayo gudoomiyaha maxkamadda sare oo qaaday go-aan wadnaqabad ku noqday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina afka ciidda u daray qorshihii Xasan Sheekh ee ku wajahnaa doorashooyinkii maamulka Galmudug ka dhacay, kadib markii wax walba uu yidhi ma lahan sal sharci ah doorashadii dhacday, taasi oo ay tahay in lagu noqdo dhammaan doorashooyinkii Villa Soomaaliya qarashaadka tirabeelka kaga baxay. Arrintan waxay sababtay in kulan deg deg ah xalo u dhacay. Xogaha aynu ka helno kulankaasina waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay isla garteen in ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar lagu bedelo ninka la yidhaahdo ninka guddoomiyaha maxkamadda sare ka Abaashe, iyada oo tanina hadday dhacdana ceeb weyn ay ku noqon doonto garsoorka dalka iyo in Villa Soomaaliya ay wejigabax culus ay la kulmi doonto oo ah garsoorka sida iyadu ay doonto inay ugu adeegato, haddii ay ka weydana inay bedeli karto. Marka eedaasi oo fadeexad ku noqon karta ayaana soo bixi karta. Aragtida hoos noogu reeb kulamadaasi iyo warbixinada kale ka horiyaan idinla wadaagnay. Aragtida xulisaysa hoos noogu reeb, nagu soo biir hadda halkan nala soo gaadhay. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, usii shargaree saaxiibadaada jecel inay helaan wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Nabadgelyo.
Muddadii u dambeysay waxaa wakhti badan la geliyey annaga iyo walaalaheenna Galmudug inaan nabad ku wada noolaano, dhexdeennana aan nabad uga noolaano. Markaas waxaan fursad helayn kuwa nabaddiidka ah oo nabadda rabin oo awal ku dhex dhuuman jiray khilaafaadkeena. Annaga iyo xag jir iyo nin kaloo si xun wax u wada meel cidlaa baan iskugu imaanayna. Markaas waa midda keentay marka in aan nabaddaas dhexdeenna ka dhacday inaan ku beddelno inaan waxyaabaha waaweyn ee dowladnimada hortaagan aan xal u helno si aan ummaddeenna ugu adeegno. Dabcan magaaladan, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka colaaduhu ay daashadeen muddada dheer ay ka socdeen.
Iyada keligeed maahana, gobolka Mudugna xooggiisu waa la qabay. Maxaa yeelay waa meelihii colaadaha sokeeyana ka bilowdeen. Hadda meesha wax ka bilowdaan inay ku sii dambeeyaan baa la malayn karay, laakiin waxaan uga mahad celinayaa waxgaradka gobolka iyo dowladda Puntland inay iyadu noqotay midda nabadda raadinaysa, nabaddiina ay maanta ay ku taagan tahay. Waad garan karaysaan wakhtiga aan gelinay nabadda, sida aan wakhti badan u gelinay si aan fursad ugu helno inaan ummaddeennu u adeegno. Nabaddaas waa ku celcelinayaa, wax badan bay furo u tahay. Markii aan xilka lay doortay, mas-uuliyiintii u horreysay ee degmadan ka soo jeeday odayaashooda aan kulannay, baahida maanta ay ii sheegayeen maalintaasna waa ii sheegayeen, laakiin wax yar intaanan joogin dagaaladii aad ogeedeen baa dhacay. Runtii arrintaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii socdaalkeenna inuu muftaax u noqdo inay nabaddu guntato. Horta waxaan rabaa caawa, dabcan qoladii kale waa naga maqantaho, markaan u tagna waxaan odhan lahayn way noo dhiman tahay, laakiin caawa idinkaan la joognaa. Caawa anigu reer ayeeyahay iyo reer awowahey baan la joogaa, waana uga mahad celinayaa abwaanadda ducadeeda. Waalidku waa duceeya, carruurtana barbar bay ducaysaa. Marka maanta anaa inii duceynaya, horta shiddada Ilaahay naga dhaafo, dhibkana Ilaahay naga baabi'iyo, nolol fiicanoo deganna Ilaahayna siiyo. Colaad faa'iido male, colaadda Ilaahay naga masaxo, dulmi wixii nagu wadan Ilaahay naga qabto. Haddaa intaa uga baxo niyadda asalka ah, wax walba haddaa niyad fiican la timaadaan oo idinka nabaddu ay naga go'naato, oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhuhu mar walba nabad bay ka shaqeeyaane laysla garto. Marka waxaan qabaa colaad caaqibo male, colaadda horta hala doojiyo. Muddadii u dambeysay waxaa wakhti badan la geliyey annaga iyo walaalaheenna Galmudug inaan nabad ku wada noolaanno, dhexdeennana aan nabad uga noolaanno. Markaas waxaan fursad helayn kuwa nabaddiidka ah oo nabadda rabin oo awal ku dhex dhuuman jiray khilaafaadkeenna. Annaga iyo xag jir iyo nin kaloo si xun wax u wada meel cidlaa baan iskugu imaanayna. Markaas waa midda keentay marka in aan nabaddaas dhexdeenna ka dhacday inaan ku beddelno inaan waxyaabaha waaweyn ee dowladnimada hortaagan aan xal u helno si aan ummaddeenna ugu adeegno. Dabcan magaaladan, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka colaaduhu ay daashadeen muddada dheer ay ka socdeen. Iyada keligeed maahana, gobolka Mudugna xooggiisu waa la qabay. Maxaa yeelay waa meelihii colaadaha sokeeyana ka bilowdeen. Hadda meesha wax ka bilowdaan inay ku sii dambeeyaan baa la malayn karay, laakiin waxaan uga mahad celinayaa waxgaradka gobolka iyo dowladda Puntland inay iyadu noqotay midda nabadda raadinaysa, nabaddiina ay maanta ay ku taagan tahay. Waad garan karaysaan wakhtiga aan gelinay nabadda, sida aan wakhti badan u gelinay si aan fursad ugu helno inaan ummaddeennu u adeegno. Nabaddaas waa ku celcelinayaa, wax badan bay furo u tahay. Markii aan xilka lay doortay, mas-uuliyiintii u horreysay ee degmadan ka soo jeeday odayaashooda aan kulannay, baahida maanta ay ii sheegayeen maalintaasna waa ii sheegayeen, laakiin wax yar intaanan joogin dagaaladii aad ogeedeen baa dhacay. Runtii arrintaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii socdaalkeenna inuu muftaax u noqdo inay nabaddu guntato. Horta waxaan rabaa caawa, dabcan qoladii kale waa naga maqantaho, markaan u tagna waxaan odhan lahayn way noo dhiman tahay, laakiin caawa idinkaan la joognaa. Caawa anigu reer ayeeyahay iyo reer awowahey baan la joogaa, waana uga mahad celinayaa abwaanadda ducadeeda. Waalidku waa duceeya, carruurtana barbar bay ducaysaa. Marka maanta anaa inii duceynaya, horta shiddada Ilaahay naga dhaafo, dhibkana Ilaahay naga baabi'iyo, nolol fiicanoo deganna Ilaahayna siiyo.
Colaad faa'iido male, colaadda Ilaahay naga masaxo, dulmi wixii nagu wadan Ilaahay naga qabto. Haddaa intaa uga baxo niyadda asalka ah, wax walba haddaa niyad fiican la timaadaan oo idinka nabaddu ay naga go'naato oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhuhu mar walba nabad bay ka shaqeeyaane laysla garto. Marka waxaan qabaa colaad caaqibo male, colaadda horta hala dooyo.